آيه جميعها تدعو إلى الإيمان، تعطي فؤادي صحة وقوة في آن.
أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني.
هيا جميعا بادروا لجنة الرضوان، فأيكم لا يرتجي مأدبة الرحمن.
إن شيوخي أسسوا لشامخ البنيان، وأصلوا ومهدوا لرفعة الإنسان.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah. Waxaan joognaa saakay masjidka Dacwa, goobta uu ka socdo beesha Garaacad, degmada Jariiban, gobolka Mudug. Waxaan bilownay dhismahan bishii labaad 4teedii, ilaa hadda wuxuu joogaa maanta meesha ujeedaan. Masaajidku dhulka uu ku fadhiyo waxa weeye 40 20-a. Sidaan wuxuu u yahay 20, xaggaa dheerarkaana wuxuu u yahay 40. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo masjidka inaan u qaybino laba qaybood, qayb ragga ah iyo qayb dumarka ah, maadaama loo baahan yahay dumarkiina inay meel helaan. Masaajidka waxaan u kala qaybin doonaa insha Allahu 25 20-a ama 15 20-a, sidaas baan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo, ama 10 20-a iyo 30 20-a, hadba tii ay noogu muuqato dumarka qaybtooda inaan ka dhigno 20 10 ah iyo inaan ka dhigno 15 20-a. Dhinaca 40-kaa la kala qaybinayaa oo dhulku u badan yahay, 20-ku isagoo waxba ka biximayaan. Masaajidka marka waxaan ugu magac daray Masjidu Dacwa degmada Jariiban, beesha Garacad ee gobolka Mudug. Insha Allahu waxaan farxad noo ah inaan maanta heerkan soo gaaro, telefishinka Deexna inuu nagu soo booqdo masaajidka, agaasimaha TV-ga Deex Farxaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida uu wax u jecel yahay horumarinta ummadda iyo gaar ahaan xagga cibaadada, isagoo annaga hadda noogu duubaya free ee aan naga qaadayn wax khidmad ah, Ilaahay xaggiisu ku helayaa khidmaddiisa. Waxaan markaa dhammaan u sheegayaa cid allaale ciddii arrintaani ay khusaysaba, cid kasta oo nagu caawinaysa ama nagala qaybgelaysa, inaan kusoo dhaweynayno gacno furan. Hawshuna si fiican bay noogu socotaa. Waxaan jecel lahay inaan gebagabayno 2 bilood, Ramadaan inta ka hartay iyo Soonfur, bisha Arafo inaan insha Allah waxaan rajaynaynaa lagu tukado Ciidul Adxaaga. Aad baan dadkii soo diray dhaqaalahan oo ay u horeyso Faadimo Isburaashi iyo ciddii kale oo wax soo geldirtayba, waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Rabbi idinkugu daro. Annaguna hawsha aan ka hayno Ilaahay darteeda ha noogu dambi dhaafo, soonkana Allah naga aqbalo. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.